Waxaa huwaalahay in badan inaad maqashay sheekada barnaamijka Daaci, aadna maqashay in qof uu ku guulaysan doono $20,000. Sidoo kale qof adigoo kale oo daawada aan uu ku guulaysta iPhone noocyadii ugu dambeeyey, welina ay furan tahay fursadda aad adigu ugu guulaysan karto. Laakiin laga yaabaa inaadan ka warhaynin hanaanka iyo qaabka barnaamijka iyo guud ahaan wuxuu yahay Daaci. Muuqaalkan waxaa si qoto dheer ugu fahmi doontaa wax walba oo ku saabsan barnaamijka Daaci. Horaantii bishii barkaasneeda Ramadaan, iyadoo aaladda TikTok ay in badan la circiiraysa madadaalo aan xuduud lahayn, ayaa shirkadda Nasiye waxay go'aansatay inay beddesho jihada dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna daahfureen barnaamijka Daaci 2026, kaasoo ujeedkiisu ahaa mid cad: in khayrka lagu faafiyo aaladda TikToka. Sheekadu waxay ku bilaabatay si la yaab leh. In ka badan 4000 oo TikTokers ayaa iska soo diiwaangeliyey tartanka. Baaritaan iyo kala shaandhayn kadib, waxaa shuruudaha soo buuxiyey 400 oo dhalinyaro ah. Dadkaas looma deyn inay muuqaalo iska soo duubaan oo keliya, balse waxaa la mariyey tababare xirfadeed iyo interview lagu baraya habka ugu wanaagsan ee fariin diini ah lagu gaarsiin karo malaayiin qof. Waxaa loo furay ciwaano cusub oo TikTok ah si tartanku uu noqdo mid ka madax bannaan caanimadii hore, qof walbana lagu qiimeeyo dadaalkiisa cusub. Si loo hubiyo cadaaladda, waxaa garsoorka fadhiya culummo iyo khubro iskugu jira diin iyo farsamo. Sheekh Cabdixay iyo Sheekh Yuunus ayaa miisaanaya nuxurka diiniga ah, halka Ustaad Abeys Cude iyo Xuseen Sabriye ay eegayaan hal abuurka iyo farshaxanka muuqaalka. Hanaanka dhibcaha looma deyn garsoorka oo keliya, ee waxaa loo qeybiyey 60% codaynta dadweynaha ee gudaha app-ka Nasiye, 30% daawashada ama viewska muuqaalka, 10% go'aanka guddiga garsoorka. Kadibna waxaa la qabtay xalfad weyn oo lagu shaacinayay daahfurka tartanka Daaci 2026. Markaasna waxaa si rasmi ah tartanka ugu soo qayb gashay 120 daaci. Tartanka wuxuu waa mid la kala harayo. Wareeg kasta wuxuu lahaa xamaasad gaar ah, iyadoo isbuuc kasta la iskugu imaanayay event kaasoo lagu shaacinayay dadka haray iyo kuwa gudbay, laguna soo bandhigayay mawduucyadii ay ku tartami lahaayeen daaciyaasha. Wareegga koowaad waxaa lagu tartamay awoodda soo jiidashada ee viewska, waxaana nasiib u yeeshay inay soo gudbaan 32 daaci. Wareegga labaad xoogga waxaa la saaray codaynta app-ka Nasiye iyo tayada muuqaalada, waxaana soo baxay 16 daaci, iyadoo 16 kale ay iskaga hareen tartanka, waxaana la guddoonsiiyey hadiyadihii ay mudnaayeen. Wareegga saddexaad, loolan adag kadib, siddeed tartamo ayaa u soo gudbay, halka daaciga sagaalaad ay garsoorka si surprise ah u doorteen. Wareeggii afraad, sagaalkii daaci ayaa isku soo haray, waxaana ugu dambayntii masraxa fiinalka u soo gudbay afarta daaci ee maanta taagan halka ugu dambaysa. Afarta daaci ee fiinalka jooga mid walba waa guulaystay, balse kala sarrayntu waa mid muhiim ah. Kaalinta koowaad wuxuu ku guulaysan doonaa $20,000. Kaalinta labaadna waxaa loo ballan qaaday cumro full package ah, socdaal cibaado oo dhammaystiran. Kaalinta saddexaad iyo afraad waxay heli doonaan taleefanadii ugu dambeeyey ee suuqa soo gala. Meesha kama marna abaalmarintii dadweynihii u codeeyey daaciyaasha, oo wareeg kasta codbixiyaashu waxay si baktaa nasiiba ugu guulaysanayeen iPhone noocyadii ugu dambeeyey, TV smart ah iyo internet 5G ah. Maxaa ka wanaagsan in khayrka lagu tartamo? Barnaamijkan oo hirgelisa Nasiye, soo saartayna Masrax Production, iyadoo ay taabagelinaysay hooyada isgaarsiinta dalka ee Hormuud Telecom iyo app-ka Waafi, hadda wuxuu joogaa heerkii ugu dambeeyey. Waa fursad qaali ah oo lagu tartamaya khayrka, haddana lagu helaya abaalmarin duni iyo aakhirib waxtar leh. Haddii aadan daawan xalqadaha xiisaha badan ee barnaamijka Daaci ama aad jeclaan lahayd inaad ku guulaysato abaalmarinta qaaliga, waxaad fursad u haystaa inaad hadda u soo codeyso afarta daaci ee finaalka jooga. Hadda ka soo daawo kana soo coday gudaha app-ka Nasiye.